Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa laba kaftan oo wanaagsan oo xaruur ah, afar suldaan oo kasoo kala jeeda saddex beelood oo waaweyn oo reer Somaliland. Kaftankaasi wuxuu ku dhex maray madalo mehera. Anugu in badan baan soo dhaweeyaa in madalaha dadku ku kulmayaan, ama mehera ha ahaato ama munaasabad kale ha ahaato. Runtii waxaanad ogaanaysaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, Low iyo Lowyacaddo ilaa Ceelaayo oo halka u dambeysa ah, inay yihiin dad ehela. Dadka reer Somaliland markaan ujeedo qabiil uma jeedo, waxaan ujeedaa dadka Somaliland dego oo dhan, cid kasta ha ahaadaan, ama Gabooye ha ahaadaan, ama Ciise ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Samaroon ha ahaadaan, ama Harti ha ahaadaan. Dadka reer Somaliland waa dad Ilaahay isbaday, iyagu wada yaalla. Waxaana wanaagsan cuqdada iyo naxliga iyo dadka u kala sheekeeya wartaxumatashiilka ah in layska fahmo oo dhexdooda laga saaro. Waayo, waxaynu ku horeynaa kaftanka hore. Wuxuu dhex marayaa Suldaan Barkhad Cabdi Sheebe oo aad wada garanaysaan, suldaanka guud ee beesha Aadamadoobe, iyo Suldaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Maxamed Case, isagana si wacan oo wada garanaysaan. Kaftankaa ilaaqda waxaa bilaabay Barkhad Cabdi Sheebe. Barkhad wuxuu yidhi: "Waar nimankii mujaahidiinta ahaa ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi aynu garanayno inay 50-ka sano saaxiib ahaayeen, waxaan warka ku haynaa in dhexdooda xoogaa la yidhi waxbaa dhex yaalla." Dee wuxuu yidhi: "Arrintaa bal ninkaa abtina waa utihiin Maxamed Kaahin, waana mujaahid weyn oo Muuse Biixiin badan bay saaxiib ahaayeen. Dee bal Maxamedow, salaadiintiinii labada mujaahid waxna ma kala tidhaahdeen oo ma dhex gasheen? Marna arrintaa ma isku daydeen?" Kaftanka hore Suldaan Maxamed si wacan buu uga jawaabay oo xaraga leh. Wuxuu yidhi in Maxamed Kaahin yahay dee nin weyn oo u qalma inuu dalka Somaliland hogaamiyo, xisbina inuu hogaamiyo nin u qalma, arrintaana ay berber taagan yihiin. Wax weyn oo maanta Madaxweyne Muuse Biixi dhex yaallaana aanay jirin, Kulmiyana uu tashanayo. Laakiin su-aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Dee Maxamed Kaahin maanta ergaad u tahay oo waxaad tidhi hawlihiisii maad gashi, laakiin waxaa jirtay," buu yidhi, "oo aad ka qayb gashay shirkii Ceel Afweyn, halkaasoo aan Maxamed Kaahin dee waxba loogu reeban oo la yidhi haddaanu beeshaan nahay waxaanu leenahay xisbi leedo kaa, waxaanaan u codaynaynaa xisbiga Wadani madaxweynenimada. Maxamed Kaahin Muuse Biixi buu dhisay iyo xisbiga Kulmiye, shirkii go-aankii Ceel Afweyn aad ka soo saarteenna ninkaa waxbaba dhinaciisa maydaan soo eegin. Markaa haddii aad u damqanaysid yaa oo lexejecla kaa haysa Maxamed Kaahin, maalintaa maxaa maalintaasiba dee Maxamed Kaahin waa joogay, maalintaa maxaad u damqan weydeen oo Maxamed Kaahin lexejeclo ugu muujin weydeen?" Gantaal ayuu ku dhuftay Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe. Waayo, idinka dhex geli maayo. Suldaan Barkhad Cabdi Sheybena wuxuu arrintaa kaga jawaabay iyo waxa lays yidhi ee balin yar la daawada.
Badbaadada Somaliland baanu ka talinay.
Badbaadada qaranka Somaliland marka la yidhaahdo, ninkii Madaxweyne Muuse Biixi ee meeshaa ka tegey, ee dhaqaalaha ku bixiya doorashadaasi qabtay, ee natiijadii aqbalay, ee sida fiican u gelbiyey, haddii uu maalintaa odhan lahaa doorashaba qaban maayo ama uu la warwareego, horta badbaadada suuragelnimadeeda in nambarka koowaad horta isagaa leh.
Suldaan Maxamed Case, suldaankii Subeer Awal, ayaan doonayay runtii maanta maadaamuu gobolkii Togdheer yimi inaan kelmaddayda halkan ka idhaahdo. Suldaan Maxamed Case iyo Suldaan Duceeye, waynu ognahay maanta laba mujaahid, madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, inay asxaab ahaayeen muddo dheer oo ay meel walba isla soo mareen. Maantana waynu ognahay inaanay xaalkooda qurux badnayn. Mid waa iga su'aale, salaadiinta waxaan leeyahay u abtiyaasha ah, war marna inankaa ilmaadeerka tihiin Suldaan Maxamedow, marna inankaa aad abtiga u tahay, marna ma isku daydeen inaad dhex gashaan oo wax kala tidhaahdaan? Siiba waanu daan hoos uga sii yaro dego iminka hadalhaynta madax dhaqmeedka. War ninkaa Maxamed Kaahin Ee madaxweynihii hore ay saaxiibka ahaayeen aad baa hadalku ugu badan yahay. Bal arrinkaa inanka aad abtiga u tihiinaa hoos u eegtaan, marna ma isku daydeen? Haddaydan isku dayin, waxaan idin odhan lahaa bal arrinkaa hoos u eego oo suldaan, bal maanta goobta waad fadhidaaye, bal maxaadna odhanaysaa? Miyaad noo ballan qaadaysaa inaad dhex gasho suldaan? Ma horaad u dhex gashay inankaa iyo abtigii iyagu saaxiibtinimadoodii? Waxaan u malaynayaa dhinacay ka xumaatayba garan mayne, meel bay ka xumaatee. Suldaan, mikrofoonkana waa kugu soo dhowaynayaa.
Aad iyo aad u adag mid baan laakiin saaxiibkay Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe xasuusin doonaayo. Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahid, xaq buu leeyahay inuu dalka xukumo, xaq buu leeyahay inuu xisbi hoggaamiyo, laakiin maraaxil fara badan baynu soo marray suldaan, taariikhduna maanta uun maaha. Shalayto waxaa jirtay shir adigoo aad goobjoog ka ahayd amaad shir guddoonkiisa ka mid ahayd oo Ceelafweyn ka dhacay, oo Maxamed Kaahinoo mudan aan goobtaa lagu soo qaadin, bal lagaga tashanayay isaga iyo xisbigiisaba. Waxay la tahay dee hiilka horta maalintaana waa u baahnaa, maantana waa u baahan yahay. Markase aan sooba ururiyo jawaabta suldaanku uu soo bandhigay, Kulmiyana howlihiisa si miyir qabta oo deggan u dhammaysto. Waxay ula tahay intii u ehelka ahayd ee maalintaa samataliska ahayd ee ka talinaysay maantana way ku dhex jirtaa, waanay dhammaan doontaa biidnillaahi tacaala. Su'aal kale laakiin adiga kugu soo celinaya, bal dhismihii Maxamed Kaahin markaan anigu halkaa dhigo, saddexdii lugood midba meel baad dhigtay. Halkan Kaahabaa taaganoo xisbi qarana, xisbilxaakimkii waxaa jooga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Bal sidaad isugu luga dawanaysa Barkhad Cabdi Jaamac oo ama nimanka aad dhinac isugu marinayso suldaan, bal adigaan kugu soo celinaya.
Annagu haddaannu madax dhaqmeedka nahay oo aan Ceel Afweyn aanu joognay, waxa aanu wadinay suldaan badbaadada Somaliland baanu ka talinay. Salaadiinta aad sheegaysaa suldaan waa kuwii shalayto Hargeysa ku soo dhoweynayay markii uu ka yimi suldaan, adiguna aad goobtaa ka maqnayd oo aanad joogin. Bal taa maxaad adna suldaan kaga jawaabaysaa iyo tii hore aan ku weydiiyey iyo abtinimadu? Annagu Maxamed Kaahin diyaar baanu nahay, waana soo saaraynaa, waana la shaqaynaynaa. Bal adigu kelmaddaada ku noqoo Maxamed Kaahin iyo heshiisiintaa Muuse Biixi, bal taa ku soo dhowowo suldaan, kelmaddaada ka dheh.
Ugu dambaysa waxaan malinaya jawaabta intii ugu dambaysay ayaad igu soo riixday. Horta waa ta badbaadada badbaadada qaranka Somaliland marka la yidhaahdo, ninkii Madaxweyne Muuse Biixi ee meeshaa ka tegey ee dhaqaalaha ku bixiya doorashadaasi qabtay ee natiijadii aqbalay ee sida fiican u gelbiyey, haddii uu maalintaa odhan lahaa doorashaba qaban maayo ama uu la warwareego, horta badbaadada suuragelnimadeeda in nambarka koowaad horta isagaa leh, idinka una ha isku koobina iyo intii Ceelafweyn ka dhawaaqdaye. Ninkii midada daabkeeda maalintaa haye wax walba suuro geliye, taladiinii qaatay ee golayaasha sharci dejinta mariyey ee arrintaasi meel mariyey, horta badbaadada number one buu isagu ka yahay. Idinkuna proposal ahayd oo aad soo jeediseen, taas waa mid weeye. Dad kale oo dhaqan runtii ayaan ku maqnaa maamuuska iyo soo dhoweynta iyo qadarinta iyo maamuuskuna waa mid aynu isku wada leenahay. Tii Maxamed Kaahine u dambaysay dhismaha bay noqotay. Haddii maanta lagaa helo Suldaan Barkhad Cabdi Shaybow in labadii musharaxee kale intaad birta ku dhufato Maxamed Kaahin aad dhisayso, anigana codkaygii waa diyaar, bal taasuna adiga ha laga helo.
Kaftanka labaadna wuxuu ka dhacay madal kale oo meher ah. Kaftankan waxa uu dhex marayaa Suldaan Cadde Gude oo ah salaadiinta waaweyn ee beesha Garxajis iyo Suldaan Mawlid Sabayste oo isaguna salaadiinta waaweyn ee beesha Subeer Awal ku jira ama Sacad Muuse. Kaftankaasi wuxuu ahaa in Suldaan Cadde Gude uu sheegayo, waxaa meesha kaloo fadhiya Sheekh Shabcaan oo aad garanaysaan oo in badan arrimaha ictiraafka iyo arrimaha Israa'iil ka hadlay. Marka halkaasuu uga tuumaraaco, wuxuu yidhi: anigu culimmadaydu iminka waxa weeye Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo shuyuukhda qaranka difaacda ee Somaliland la dhinta. Dee wuxuu yidhi Sheekh Shabcaanna waxaan ku darayaa muxaadarada ku daray buu yidhi inuu qarankiisa u heliyo. Halkaa wuu tuumbaraaca.
Sidoo kale wuxuu halkaa uga tuumbaraacaya ninkii Mawlid Sabayste. Wuxuu leeyahay, dee mucaaradnimadii waad noo diimeyseen oo xagga masajada naga soo marteene, baa arrintaa u kaadiya. Mawlid Sabayste markiiba waa jawaabay, wuu ganay oo wuxuu yidhi markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga ka keenay dalka Israa'iil, waxaanu hay salaadiintii ugu horreysay ee ka hadashay arrintaas soo dhaweysa. Laakiin wuxuu yidhi haddii maanta Muuse Biixi kursiga fadhiyi lahaa oo uu aqoonsi ka keeni lahaa, buurtii Gacan Libaax baad ku noqon lahayd, isagoo ujeeda Suldaan Cadde Gude. Bal Suldaan Cadde Gudena arrintaa wuxa uu kaga jawaabay idinka dhexgeli maayo ee ila daawada.
Horta mucaaridnimo kitaabka uguma gabanayo. Maalintu Cabdiraxmaan yidhi ictiraaf waanu keenay, salaadiinta ka hadashay baanu waanu taageernay. Aduu hadduu Muuse keeni lahaa kamaad hadashayna, Gacan Libaax baad ku noqon lahaa.
MOU-ga maalintuu galay hadalkaygii dib ha loo eego. 100% Muuse iyo kayrkii haddii wax Somaliland u dana la eego, MOU-ga ha la eego. Sheekh Shacbaan aynu ku wareejinayno, waxaynu odhanaynaa qaranka ilaali, qaranka ilaali hadduu Ilaahay idhaahdo, oo caqliga iyo diinta iyo qarankaba isku ilaali, oo ictisaamta noo soo hanjabaysa raggii laga horgeniyey sida noo noqo Berberaawi iyo ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Aniga waxaan ku idhaa culammadayda imika waa kuwa anuu number one Berberaawi iyo Cabdiraxmaan iyo tiimkaasaan la culamo ayaa culimmadaydan ag fadhiisanaya insha Allah. Adna kuwa khayrka qabaan kuu rajaynaya, dalkiiyo dadkaba difaac. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta Sheekh Shabcaan waa culimada, Allahu akbar, Somaliland iyo diintaba ku mitiday.
Maasha Allah.
Isaga iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan Cabdisalaam.
Maasha.
Culimada aad baan u taageersan. Wixii khilaaf ku keenay, wixii kitaabkeena munasalka ah khilaafsan inay culimmadu hor joogsadaan waa mid waajib. Ictiraaf lama diidana, Somalilandna lama diidana. Haddii laakiin kitaabka munasalkaa la soo qaado, ictiraafka iyaynaan ku xoqin. Taana madaxweynaha u sheegay.
Suldaan, waxaad igu qasabtay anigoo aynu saaxiibna mar labaad inaan ku noqdo maan doonaynin, inaan ku noqdo maan doonaynin, laakiin waad igu celisay. Asalkeedaba sideedaba waxaynu nahay dad jid iyo islaamnimo ka soo jeeda. Maanta suldaan, sidaydii xilligan mucaaradka ahabaa diintii ku gabatay. Mucaaridnimadiiyo diintuna waa kala laba. Ha ku gabanin diinta, mucaaridnimadu diinta iskuma xidhna. Waxa 100% aynu taaganay kitaabka munasilka inaynu difaacno. Anuu wiig gabnay marka xaramkan ku maqnaa, Sheekh Sudaysi baa fidyooday. Fidyada Sheekh Sudaysina dhammaantiin waa dhegaysateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anugu waxaan leeyahay culummada waxaan leeyahay hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Yaan mucaaridada yaan la isku dabakhin iyo shareecada islaamka. Horta waxbaynu wada doonaynaa, laakiin ka horta meherka ha laynoo dhameeye, meherka ma horreysiiyaa.
Sultan, horta mucaaridnimo kitaabka uguma gabanayo. Maalintu Cabdiraxmaan yidhi ictiraaf waanu keenay, salaadiinta ka hadashay baanu waanu taageernay. Aduu hadduu Muuse keeni lahaa kamaad hadashayna, Gacan Libaax baad ku noqon lahaa. Waxaan kuu sheegayaa, qarannimadana aan wada ilaashano, bahashana aan ka yardayno. Kitaab iyo mucaarad anagu isku xoqi mayno. Somaliland cid looga lexa jeclo badan ma jiro. Ruuxa iyaga dhiigayga qabtaa inantiina si fiican baa.
Aad iyo aad kelmaddaasumaan odhanaya, kelmaddaasaan odhanayaa, markhaati baan haystaayo. MOU-ga maalintuu galay hadalkaygii dib ha loo eego. 100% Muuse iyo kayrkii haddii wax Somaliland u dana la eego, MOU-ga ha la eego xilligu Muuse joogay. Inantan aan meherino. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waayahay, barnaamijkeena qodobka ugu dambeeya waxaan idin update garaynayaa in ay rasmi tahay warkii aan idiin sheegay. War aan idiin sheegay oo wax igaga soo noqdayna ma jirto. War kastoo aan idiin sheegaa rasmi buu noqdaa. Warkaa waxaa inoo xaqiijiyey golaha guurtida Somaliland. Maalinta Axadda ayuu istiqlaaladii iyo iscasilaadii dhiibayaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaranka Somaliland in badan usoo shaqeeyey, 22 sano xilkaa fadhiyey. Wuxuu fadhiistay 2004-tii, 2026-kiina xilka wuu ka degayaa. Caafimaad iyo guulo waaweyn baynu u rajeynaynaa Saleebaan Maxamuud Aadan. Sidoo kale waxaan idiin sheegay in saddex candidate ama musharax ay arrintaa ugu dhow dhow yihiin. Tabti bay haddana u dhacday, qodobkaa kalena waxba igama soo noqon. Ninka ugu cadcad ee golaha guurtida guddoomiye u dooran karaan, sawirkiisa aan idin tuso, waa Muuse Xaaji Cabdi, waa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo aada wada garanaysaan.
Ninkani waa nin beesha Habar Jeclo kasoo jeeda oo Sambuura. Waa qofka ugu dhow dhow ee ugu cadcad in ay u doortaan golaha guurtidu guddoomiyaha. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.